Cabdullah, amaa bacd, waxaa weeye maanta waxaan u nimidnay magaaladan Boorame barakaysan. Waa dhulka barakaysan, maxay ahayday Boorame, waayo wax badan oo Somaliland lagu qabtay Boorama oo raandhiis yeeshay ama lagu faa'iidaystay ayaa jirta. Markaa Boorama Somaliland miisaan weyn ayay ugu fadhidaa, runtii miisaan weyn ayay ugu fadhidaa. Markaa meeshii waan daah furnay in diiwaangelintii ay dadku kaarashii halkay iska diiwaangeliyeen kaarashii ay qaataan, kaarashaasna ay noqdaan kuwa berri doorashadu bisha 3deeda Nofembar, soomaa Cismaano, 13-ka Nofembar ay ku doorashada lagu galay. Haddaba waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal guud ahaan inay kaarashaa qaataan, gaar ahaan beesha reer Salal, Saylac iyo Lughaya iyo degmada gobolka Awdal oo dhan iyo Baki ay qaataan kaarashaa diiwaangelinta. Waxaan si gaara uga sii hadlayaa qolooyinkii nooga yimiday meelaha fogfog sida Diridhabe iyo Jabuuti in ay halkay kaarka ka qaateen si dhaqsa ah u yimaadeen iyo xilliga loogu talagalay. Waxaan arrintaa u xil saaraynaa qoladii Itoobiya nooga timiday, ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo nin weyna oo sharaf leh oo nagu gacan siiyey, maxay ahayd, inuu dadka soo abaabulo. Waana ugaaska guud ee beesha Ciise meel kastay joogto isagu mas'uulka ah. Ugaas, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waxaan ku leenahay sidii horayba aad diiwaangelintii noogu gacan qabatay, iminkana kaar qaadashada noogu gacan qabo. Waxaan kaga baxayaa dadka gobolka Awdal ee walaalaha ee runtii wada dhashay inay maxay ahayd qaataan kaarasha. Waxaa kaloon u dirayaa dhambaal gobolka Saaxil oo ilaa haweenkii hadlayey, gabdhihii sharafta lahaa, annaga ay mudnaantana siiyeen gobolka Awdal iyo Selel oo yidhaahdeen kaarasha qaata si aad doorashada libin iyo sharaf uga soo hoysiin. Waxaan leenahay dadka reer Saaxil degmooyinkooga iyo tuulooyinkooga ee maanta ay ka bilaabantay diiwaangelintu ha qaataan kaarasha. Horeyna waxaan inii idhi Cigaal baan lagu riyooday oo yidhi diiwaangelinta qaata. Maanta waxaan leeyahay Sheekh Cismaan Nuur ayuu sheekh ku riyooday kale oo uu leeyahay kaarashaa weligiinnii ha qaataan si ay doorashada u dhiibtaan. Waxaan kaga baxayaa ee Ilaahay guul haynooga dhigo, tu lagu raysto, lagu barwaaqoobo Allaha ka dhigo diiwaangelinta oo Somaliland u soo jiidda ictiraaf oo dagaalowna ka dhicin, buuqowna ka dhicin, oon dadka uga duwanaan. Waxaan inii sheegayaa habeen dhoweyta ayaan ku arkay nin reer Lafoolaan isku ahay oo reer Boosaasa ayaan Hargeysa ku arkay. Markaan La Foolo joognaan ku odhan jiray weligay waan niga goosanayna, idinkuna waxaad ku hadhaysiin meeshiinnaa yaree Boosaaso. Markaad laamida lama dhisin, laamiduu Siyaad Barre wuu u qabyaaladkiishay qoladaa ma xumayn badde maanta gaajaaba layn lahayd hadduuna laamidaa iyo dekeddaa u samayne, raganimuuba u sameeyey. Mar bay qabyaaladdu yar qurux badan tahay oo dareerkiinna wax aad u samaysaa taa maba noolaadeen ma jeerteen hadduuna Siyaad Barre u samaynin dekeddaa iyo Dariiqaa isku xidha Majeerteeniya iyo ilaa iyo Boosaaso. Waxaan leeyahay maanta si aan uga maaranno qolo kastaba intaa innagaa lafaheenna soo wadna diiwaangelintaa, Ilaahay ninkii meesha u qoron baa helaya. Xoog xoog laguma helo, xoog xoog laguma helo. Faransiiska nin aan ku jirin ayaa iminka ku soo baxay oo xisbiga dhaxal ahaa ayaa ku soo baxay. Nin kastoo isqaada, nin kastoo madaxa taaga, nin kastoo reer iyo beel sheegta kuma soo baxayo. Waxaa ku soo baxaya ninka quluubtiisu wanaagsan tahay ee Somalilandna nadiifu ah. Hadduu rabo, hadduu doono inuu qabsado dadka, oo qaar baa isku qaata inay ugu dad badan yihiin iyagu. Qaar baa iska dhaadhiciyey reerkoogu inuu ugu badan yahay, inuu ugu xoog weyn yahay. Hoosunbay kuwaas Ilaahay unbaa idhaa annagaa kaa xoog weyn iyo reerka aad wadataba. Ilaahay awooddiisu wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay maanta idinkana sharafaynii tahay ree Boorama in qodobadii shanaad oo kani ugu muhiimsamaa sanaa kaadhka diiwaangelinta qaadashadiisu lagu qabanayo maanta Boorama. Waxaan kaga tegayaa gobolka Awdal iyo degmooyinkeeda hambalyaan inii rajaynaya iyo guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In uun dadka reer gobolka reer Awdal maanta dee waxaynu joognaa inaynu dah furnay bixintii kaadhka codbixinta, inaynu dah furnay. Birina 162 goobood oo gobolkani leeyahay ay u kala baxayso. Saa dambe oo ay bishu 29 tahay bisha afraadna, goob kasta oo ka mida 162-kaa goobood ay 6da subaxnimo ka bilaabmayso kaadh qaadashadu. Kaadh qaadashadu goob kasta waxay ka soconaysaa 5 casho oo qura ka soconaysaa. Marka waxaanu dadka reer Awdal ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan shantaa casho ee goob kasta uu kuugu imanayo qofkii siday, tiimkii, gruubkii siday kaadharku ay idinku imanayaan ee aydan safar u geli doonin. Wixii ka dambeeya shantaa casho waxay idinku kacaysaa inaad safar u soo gashaan oo goobaha degmooyinka marka lagu ururiyo. Reer Saylac waa 25 goobood, Saylac baa loogu ururinayaa oo ay 14 cisho dib uga soconaysaa. Lughaya oo 24 goobood iyaduna waxa iyaduna Lughaya ayaa la isugu ururinaya oo ay 14 cisho ka soconaysaa. Laakiin intaanay gaadhin in goobaha laga soo ururiyo ayay shanta cisho in lagu dadaalo in shantaa cisho la qaato. Halkan degmada Boorama oo 70 iyaduna ka badanna waxaa iyadana degmada lagu soo ururin doonaa. Saa darteed waxaanu idinku baraarujinaynaa oo xisbiga Waddani oo aad iyo aad gobolkan awood badan ugu leh aanu taageerayaasha iyo guud ahaan shacabka reer Awdalba leenahay jaaniska maanta waa in laga faa'iidaysto. Haddii intaa ay dhaafto oo ay 21-ka casho gobolka la siiyey ay dhaafto, kaadharkani wixii soo hadhaa waxay ku noqon doonaan xarunta komishinka qaranka ayay ku noqonayaan, kamana soo baxayaan ilaa iyo doorasho dambe ay timaaddo. Marka qofku halkii intuu isku ciilkaambii lahaa maan soo doonto, maan kaadhkii aan helo, waa inuu ka faa'iidaystaa 21-kaa cisho, shanta cisho ee aanad safarka gelaynin iyo 14-ka cisho dambe ee degmooyinka aad safar u gelayso, iyaduna kuu dhaanta in kaadhkii lagaa xanibo oo aad qaadan weydo oo sidaa xarunta ugu noqdo. Tirada gobolka iska diiwaan gelisay alxamdulilaahi way fiican tahay, laakiin waxaa muhiimaddu tahay tiradaasi in lagu dadaalo 147-kaasi kun tirada kor dhaafaysa in lagu dadaalo inay qaataan. Waxa uu gobolku markaa noqonayaa mid cid kasta ay qiimihiisa siiso, waxa uu noqonayaa mid cid kasta ay gobolku uu awood badan uu awooddiisa codeed marka la arko inuu ciddu doono si doono ugu gorgortamaabay ayay noqonaysaa. Waa awooddii gobolku lahaa dadkan isdiiwaan geliyey. Sidaa darteed waa in haddii ay sida la isu kaashan jiray, ama reer ha la isku kaashado ama degmooyin ha la isu kaashado, in dadkii isdiiwaan geliyey kaadharhka ay qaataan. Arrintaasi ayaanu baraarujinaynaa. Waa dhib culaysna way ku tahay Oo way laga maarmi waayey. Waa jiraan dad in laysu qaado in la diiday. Waa arrin waa la diiday arrintaasi, waana laga firsan waayey in la diido, oo waxaa ka firsan waayey commissionka qaranka iyo markii cidda dhammaan isagoo dadka gacanta ku wada hayaa markii ay ka tashadeen, waxaa la go'aan lagu gaadhay inaanu qofna qof u qaadin, si ay inooga yaraato inay kaadharku cid kale ay gacanta u galaan, si ay arrintaasi looga badbaado. Si waxaa dhici karta haddii ay kaadharku cid kale gacanta u galaan in la xanibo, in ay dadkii inay ku codeeyaan loo diido. Waxyaaba badan baa dhici kara. Sidaa darteed waa xuquuq uu leeyahay qofku. Marka in dadka qof kasta haddii ciddii waraaqa haysa inuu qofkii soo kaxayso si aanu inooga lumin kaadhku, inooga noqonin, kadibna qofkii kaadhkii uu sidaa ku qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida odayaasha hore yidhaahdeen, in dadku kaadhka qaataan waxay runtii muhiim u tahay, ma aha gobolka oo keliya, Somaliland bay muhiim u tahay. Doorasho xoro xalaala inaynu galno oon muran lahayn bay muhiim u tahay, waana guul taariikhi ah. Awdalna waa tii hore loogu dhisay magaalada Boorame, hore waa tii loogu dhisay Somalilandta maanta jirtee shaqaynaysa dimuqraadiga. Guushii hore halkan uga dhalatay dhammaystirkeedii weeyi. Waa inaynu doorasho galno xalaala oo xora. Guud ahaan Somaliland bay muhiim u tahay, nidaamka iyo wadajirkay muhiim u tahay. Marka taa ka guddoomiye ahaan marti baan idinkaa, gaar ahaanna gobolkay muhiim u tahay oo mashaakilaad gobolka jiray iyo cabashooyin la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta, gobolka guul weyn buu ka soo hooyey dadka diiwaangelintii iyo is-abaabulkeeda. Iminkana haddii kaadharhka intii in laagi qaadato 147 iyo wixii la jiray, waxa weeye arrimihii taagnaa ee saami qaybsiga kuraasi iyo waxaasoo dhan iyagana insha Allah guul bay ka soo heli doontaa. Waxaa kaloo guul u tahay gobolka. Waxaan u aragnaa inuu yahay ka olol ahaan gobol uu ku xoog badan yahay Waddani. Si gaara waxaa fariin ugu dirayaa dadka Waddani taageersan inay kaadharhkoodii qaataan. Ma aha weliba qofku inuu qaato isagu, qof walba halkan waxaan ka codsanayaa inuu igala shaqeeyo inuu dad kalena ku abaabulo inay kaadharhkoodii qaataan. Maamulka gobolka xisbiga waxaan iyagana kolley maanta ka wada shiri doonaa sidii wixii cabashooyinee soo baxay sidii laydinla shaqayn lahaa aan u habeyn lahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka codsanaya, haddaad tihiin reer Awdal guud ahaan iyo gaar ahaan dadka taageersan xisbiga Waddani, inay kaadhka qaataan, waayo berrito waxaa dhacaysa adigoo aan kaadhkii sidan waxba nama tari kartid, nooma codayn kartid. Halkan musharaxii baa fadhiya, Maxamed Cali. Gobolkan waxaanu aaminsannahay gobol aanu ku awood badannahay inuu yahay. Taasna waxay caddaan kartaa oo keliya haddaad kaadhka qaadatood noo heliso. Kelida ha qaadanin, qoyska oo dhan u soo qaad, waxaad u soo qaadaa asxaabta u soo qaad. Qof walba maaha inuu kiisa un xil iska saaray, inuu dad kale u soo qaadana iyadana marti baan. Taasi waa Awdal. Intaa in leegna waxaan faraya gobolka Saaxil iyo xeebta Sanaag. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin, gaar ahaan baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqannaa in samadii isbeddesho, shalay roob badani da'ay oo dhibaatadii abaarta oo shalay markaan ka soo maray jidkaas adna xaso oo xataa biyihii la'aa, in Ilaahay raxmaddii noo bilaabantay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay raxmaddiisa au inoo saa'idiyo oo tu baraka leh au inooga dhigo, waayo haddii kale noolaanba mayno, doorashana jiri mayso. Ilaahay waxaan baryanaa inuu inaga soo weeyeba abaartaasi. Ilaahay dadkaa noolaanaya, wax walba waynu qabsan karnaa, doorasho iyo wax walba. Haddii kale cadibadda meesheedii ku noqon mayso, doorashana dhici mayse. Ilaahay aan barino, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargabay. Taasi waa taa. Dadka intii hadashay maanta, ama halkaa ka hadashay ama halkaa ka hadashay, waxaa la isku raacay wixii Boorama laga bilaabay inuu barakaysan yahay. Diiwaangelintii halkan laga bilaabay, kaadh bixintiina haddaa laga daahfuray halkan maanta. Horaa dadku waxay u mahmaahi jireen oo odhan jiray galbeedka roobka karanta laydhaa iyo diraacduba hadday galbeedka ka curtaanna sanadkaa waa barwaaqo, hadday bari ka curtaanna waxaa la odhan jiray sanadku waa yar seelseel. Mar haddii halkan doorashadii, diiwaangelintii iyo kaarbixintiiba ka bilaabantay, waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaan doonto oo gobolka khayr ugu dhammaan doonto oo faa'iido u keeni doonto oo Somalilandna faa'iido u keeni doonto. Taasi waa taa. Maanta kolba salaaddii joogta la tukadaa. Maanta waxaan fariintu tahay oo aan uu sheegaynaa gobollada laga bilaabay dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, 5 cisho oo dadkii 147-ka iyo inta saayidka isdiiwaangelisay intooda badani 5 cishay haystaan halkii ay ka qaatay iska diiwaangeliyeen inay ka qaataan kaadhka. Sida komishinarka ninka caawiye xogayaha uu sheegay, la heli maayo oo 5 cisho hadday kaa dhammaato waad soo safriyoo meel dheer baad u doonani. Haddii la waayo kaadhka la qaadan waayo, cabashooyinka gobolku inta badan oo ka hadla halkii bay taagnaan doontaa. Markhaatigana idinkaa furaya inaadan xaq u lahayn cabashooyinka. Soo noqon maysa jaanisku. Waxaan codsanayaa oon ku boorinayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Selel gaar ahaan ugu waaninaya oon ugu boorinayaa inaan kaalkaadh la dayicin, inaan iska kaashanno oo gacanta la isqabsado oo la qaato kaadhkaasi. Dad baa waxay dhahaan oo inta badan maxaanu ka faa'iidanaa maanta? Maalintii laydiin sheegay wixii laga faa'iidaya maahine, markaannu idiin sheegi doonnaaye bal horta kaadhka qaata. Inaad xaqaaga hesho baad ka faa'iidi doontaa. Markaa kaadhka ha la qaataan leenahay. Keliya melihi taageerayaasha Waddani, keliya melihi, dhammaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Waayo ka maanta waxaan aaminsanahay in badanoo maanta ama Kulmiyaa ama UCID ahi berri toole faa'iidada markaan uu sheegno inay isbeddeli doonaan oo ay ku soo biiri doonaan Waddani. Marka wixii xisbigu oo taageero iyo talaba u hayana waannu idin barbar taagannahay intaa ay socoto kaadh qaadashadu. Waxaan idinku waaninayaa gobolka dadweynaha ku nool, berri toole yaan cabashayna, berri toole yaan dhaliisheenna meel dheer gaadhin oon qofba qof xaganin. Wakhti baa la haystaa, wakhtiguma soo noqdo. Hadduu ku dhaafo uu ku dhaafo. Shantaa cisho horta xoog ha la saaro sidii qof waliba meeshiisa ay u dhowdahay uga qaadan lahaa. Waxaan rajaynaynaa oo aan idinku boorinayaa oon idin gobol ahaan labadaa gobol dadweynaha ku noolow mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ha la qaato kaarhka. Maanta warku intaasuu taagan yahay. Kaarhka ha la qaato, ha la yskugu tago. Yaanan berri la odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaynu intaa yeeli lahayn, haddaynu intaa isku baabuuli lahayn. Cid kasta wuu saaran yahay xilku, inta dawladda u joogta, inta xisbiyada u joogta, inta shicibka ah, cid walba uu saaran yahay. Xil gaara naga saaran xisbi ahaan, annagoo ku tala jirna, ku rajo weyn gobolkaynu gobolkayga yahay, aanu ku awoodda ku leenahay oo Ilaahay nagu siiyey, Ilaah baa nagu siiyey haddaanu awood ku yeelanno. Inta kalena waanu ku tala jirnaa inay nagu soo raacaan, kuwaas wax khayr laanu wadnaaye. Aan ku dadaallo, kaarka ha la qaato, yaan la dayicin fursadda. Dhammaantii waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.